Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeeday xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku tilmaamay mid ku guuldareysatay xilkii loo igmaday. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu hadalka ka sheegay kadib kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan wadanka Jarmalka.
Nimankan ayagoo sanad ka yar u dhimantay waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Maanta oo dhan waxaa la wadaa sheekadaas. Doorasho qof iyo cod in la qabto maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay kow, sharci doorasho inuu la ansixiyo. Labo, dadka in la tiriyo, alle cod bixin waaye. Saddex, dadka in la diiwaan geliyo codka bixinayo. Afar, sharciga jinsiyada ee dadka codaynaya ee Soomaalida la ansixiyo. Waxay u baahan tahay ammaanka in la sugo oo Shabaab dhulka ay haystaan ama kuwa hadda ay xukumaan oo hadda magaaladii Muqdisho ayba nagu haystaan, meel kale iska dhaafe, in gacantooda laga bixiyo. Waxay u baahan tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee markii doorashada la isku qabta kala saar lahayd inay jirto. Inta qodobay dastuurka in la dhammaystira u baahan tahay la finalize gareeyo. Waxay u baahan tahay wadahadlada Soomaaliya iyo Somaliland in meel la saaro. Wax iyadoona tilaab la qaadin yaa waxaana leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayna. Markaasaa riwaayaddaas kaalaya waa ay kala tashanaynaa waaye oo fake ah oo wax ka jira haba yaraatee aysan jirin. Annaga haddaan nahay Wadajir waxaan nidhi riwaayad iyo maaweelo uma soconno inaan ka qayb galno. Madaxweynaha saddex arrinaan ka rabnaa. Kow, inuu dadka Soomaalida u caddeeyo doorashadii qof iyo cod inuu ku fashilmay isaga xukuumaddiisa. Alle lama qaban karo, waa ognahay. Sidaas daraaddeedna oo dadka ay ka mid yihiin xisbiyada iyo maamul goboleedyada uu kala hadlo sidii doorasho loo qaba lahaa. Inuu caddeeyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyey inuu u caddeeyaan ka rabnaa. War wixii taageersanow dhegaysta, u sheega sidii Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyey inaan doorasho la qaban karin qof iyo coda. Madaxweynaha dadkaas hor istaaga ha dhaho doorasho qof iyo cod lama qaban karo.
Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inay wakhtigan u bislayn inay waraysiyo gaar ay siiyaan telefishinada madaxa bannaan, taa beddelkeegana ay siiyaan TV-ga dowladda iyo raadowga, halkaa kadibna raafreeb lagu sameeyo.
Nimanka hadda talada jooga Villa Soomaaliya waxaa laga kari leeyahay war geemka hala wada cayaaro. Waxay leeyihiin keligaana dheelayno, sabab annaga keliya wadaniyiin ah ee waa boring cayaar keliya yaa fiirsana cayaar qof keligiisa dheela fiirsanaysa male. War haddaa dhahda kaalaya bannaanka soo istaaga dood gala, ma ogola. Haddaa dhahda telefishin madax bannaan hor imo, ma ogola. Wiil ka tirsan BBC da wuxuu ugu yidhi hal waraysiya madaxweynaha ka qaadeen. Wuxuu ugu yidhi su-aasha Qalbi Dhagax inaan madaxweynaha weydiino 10 beri aan ka negotiate garaynayn, 10 days. Markii dambe nin hadda taliya nabad sugid noqdo, markii hore agaasinka xafiiska madax yimid oo dhahay madaxweynaha ahaa, markaasuu wuxuu yidhi oo dhahay waa ogolaanaynaa 10 beri markaa ismari weyne. BBC diina waxay tiri haddaan su-aashaas la weydiinaynin madaxweynaha waxaan warays ka qaadnoo macno le ma leh. 10 beri markaa is hortaagnay oo wuxuu yidhi oo dhahay okay waa ogolaanaa, laakiin hal maraa weydiine, mar dambe follow up media waxaa jiro dadka saxaafiyada yaqaano follow up question wax la yidhaha jiro. Su-aal markii la weydiiyo isla su-aashii aa la daba dhigaa mid. Wuxuu dhahay hal maraa weydiinaysaa. Wuxuu kaloo yidhi kaamaradana wejiga madaxweynaha waa laga fogeynaya. War madaxweynaha asagaa soo doortay xukunka dadka inuu hor yimaado, kii taageersanaya meeshaa fadhiya iyo kii imaqlayaba, madaxweynaha kalsooniha ku qabo inuu saxaafadda hor yimaado, dood galo. Dadka Soomaaliyeed xaqay ugu leeyihiin inuu soo hor fadhiisto. Ha maaha keligiis inuu guri isku xiro. War nin kule doorashaan gala oo xisbi lahayn ka warran. Waxay leeyihiin doorasho qof iyo codaan galaynaa, xisbina ma leh. Xasan Khayre iyo Farmaajo hadday isku xisbi yihiin ha noo sheegaan, hadday kale xisbi yihiin ha noo sheegaan. War madaxdii kale iyo dadkii kaleoo siyaasiyiinta ahaa xisbiyaha u furan waa register gareeyeen. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka asagoo nool ah xisbi weyn weyn maalin kasta wuxuu leeyahay xisbi weyn weynaan soo wadnaa. War xisbigaa weyn goormaa la keenayaa? Waa su-aasha. Yaa laga dhuumanayaa? Haddayse ku heshii karin ha noo sheegaan. Hadday xisbiga ku heshii karin oo ayaga is haystaan oo waxaa riwaayaddan dhigaayo oo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waa isku midna leeyahay ay riwaayad tahay oo gudaha fake tahay, Dadka Soomaaliya ha u sheegaan been intaa ka badan dadka looma sheegi karo.
Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu eedan kale u soo jeediyey taliyaha nabad sugidda dalka Soomaaliya oo ku tilmaamay inuu gebi ahaanba la wareegay shaqadii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Waxaanuu sheegay inuu taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu ka dambeeyey kulankaasi.
Madaxweyneyaasha hadda ay kulmayeen Farmaajo waxa soo raadiyey waa taliyaha nabad sugidda. Soo lama socotaan? Ninka u yimid madaxweyneyaasha oo dhexdhexaadinaha gelaya dhahay waa taliyaha nabad sugidda, oo madaxweynaha inaad la kulantiina rabaa yidhi. Waa dulqaad badan yihiin runtii, aad iyo aad aan maaragtay aan dulqaadka u ammaanaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sababtoo ah Farmaajo asagoo Nairobi ka caytamay oo aflagaadeeyey oo yidhi waxay sugayaan waxay u barteen iyo dhadhanay u barteen sidii meesha in cunto la cunaayo oo sugaaya, Nairobi ka caytamay oo aflagaado intuu geysta kala geystay, inay qaabilaanay u tagaan waa ku mahadsan yihiin ayagoo danta Soomaaliya xeerinaya. Laakiin yaa garowdeenka ah? Waxaa lu leeyahay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda xaguu siyaasadda ugu jiraa? Aaway ra'iisul wasaarihii? Prime ministerkii aaway? Alle Soomaali waa 4.5. Labada madaxweyne constituency ahaan waxay ka soo jeedaan prime ministerka constituencygiisay ka soo jeedaan ama deegaankiisa. Aawa prime ministerki? Taliyaha nabad sugiddaa soo qabanaya meetingka, madaxweynaha loo geynaya, dalkana waxaa noola sheegaya inuu prime minister leeyahay. Aawa prime ministerka? Kulamada ma ku jira? Maya. Qayma ka ahay? Maya. Soo deegaankiisii dadkiisii ma aha waxa oo la leeyahay madaxweynaha la xaajood. Madaxweynaha wuxuu ku soo fashilmay inuu qanciyo dadkii constituencygiisa ahaa, oo Jubbaland qanciyo, oo Puntland qanciyo, oo Geda qanciyo. Ku fashilmay madaxweynaha, waa constituencygiisii. Prime ministerkiina uma ogola inuu la xaaltamo constituencygiisii. Wuxuu leeyahay taliyaha nabad sugidda adiga shaqada soo qabo. Waa inaan siyaasadda see u leedahay aan uga hadalnaa. Waxaa la yaab leh in ilaa hadda shacabka Jubbaland ay cunuqabatayn saaran tahay. Oo yaa saaray? Maraykan maa saaray? Ma saarina, dowladdii Soomaaliyeed ee ammaanada yartaa loo dhiibtaa saartay. Soomaali reer Jubbaland dhulkana waxaa ka isbaaraystay Al-Shabaab, cirkane dowladdii. Waa inaan dhammaanteen u doodnaa reer Jubbaland. Tikidka Kismaayo ilaa Dhobley waa $80, saasuu ahaan jira. Hadda waa meeqa mataqaanii? Waa $250. Yaa iska bixi kara? Qof miskiina oo Kismaayo ka tagaya, Dhobley tagaya, $250 bixi in la meel 20 daqiiqa loo soconayo ma la yeeli karaa? Nairobi iyo Kismaayo saacadii bar waayo. Diyaaradaha kulli Soomaaliya meel kastay ka duulaan ay Nairobi aadaan ilaa ka hayn Kismaayo. Maxaa waaye? Axmedoobaa iskhilaafsannahay. War maamulka Axmed Madoobena waa shay, shacabka Jubbalandna waa shay.
Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn usoo jeediyey dowladda dalka Soomaaliya oo ku eedeeyey inay faragelin ba'an ku hayso Somaliland.
Dadka Inaan dhaawacyadooda damqinay u baahan yihiin, dadka inaan la kala irdhayninay u baahan yihiin. Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka helaya male. Wiil yar oo yidhahdo Somaliland waaye, calanaan u xiraya, asagoo ku dhibaayo ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadahadalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinnaa. Hadday naga tagayana annagay naga falantaa, waa inaan ugu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimoa oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobaya la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay. Taas waa midda loo baahan yahay. In lays damage garay, lays dhaawaco looma baahna. War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ah wuxuu rabaa inuu nagu dhisar caadiyo wiil yaroo oo Hargeysa laga keeno, leeyahay calanaa loo xirayaa oo waa wadani.
Oo indhasarcaadkaas ma la yeeli karaa? Waa indhasarcaada u jeedo. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii oo labada madaxweyne la kulmay isaga xukunka uga horreeyey, si oo warka madaxweyneyaasha isaga dhagooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xidhaa leeyahay mow ninkaana weyn oo muwaadina. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalla wuxuu ahaa inay waxuu dadka u sheego waxay asaga iyo labada madaxweyne ka hadleen. War kibirka intaas la eg lama aqbali karo. Waxaan u diidnay kulamada feegga ah, waa ku celinaynaa, ee madaxweynaha maalmahan uu bilaabo iska feegga ah oo wax ka jira aysan jirin. Waxaan rabnaa inay waxa lagu wada hadlaa wax cad yihiin. Madaxweynahana doorashada inuu qabanayo uu sheego, inuu muddo korosi uusan sheegin. Hadda waxaa lii sheegay guddiyo baarlamaan oo qaarkood Jabuuti fadhiyaan oo muddo kororsi soo wadaa lii sheegay. Alla waxa waa isku mid, xildhibaan iyo madaxweyne, qof walba wuxuu rabaa inuu kursigiisa haysto. Annagana waa caddaynay 8-da February haddii la gaaro, madaxweyne Farmaajo iyo aniga xukunka Soomaaliya waa u simannahay.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.